Yaa nin guri muraayada ku jira dhagax ma tuuro. Waa nasiib darro inaan taariikhda aan dib loo fiirin. Waa nasiib darro in la iloobo wixii shalay lasoo sameeyey. Inta shalay wax lasoo sameeyey oo dad lasoo dilay, dad lasoo dhacay, dad lasoo xoogay, dad lasoo kufsaday, balaayo dhan ay dhacday, haddana dhacdo aan la hubin waxa ay tahay, oo aan la ogeyn waxa ay tahay, oo aan adile iyo xeeqo laga hayn, oo ay tahay hal dhinac uun hadlaayo, gabar baa nin lugta ugu xireed, lugta ugu xireed uun la leeyahay, oo ninkii inuu isagu dhibbanan yahay aan la ogeyn, oo haddana ka timid 20 sano ka hor ka timid. Waxaan u malayhayaa in la iloobay haddii la yidhaahdo 20 sano ka hor wixii dhacay. Wax amino walaal kaa irdan fur. Waa furlay, kaa ka fur. Ma furen? Waa furen, waa furen, waa furen male ha. Asalaamu calaykum, fiicantiin? Lifaan ku jiraa, tartiib ah ya haye haye. Marka dad martiyaha ii joogo waaye, marka raalli ahaada. Waxaan gelaynaa marka topic-geenaan gelaynaa. Waxaa marka nasiib darro ah, war markaad hadlaysid ama aada wax sheegaysid, adiga laftirkaaga aada wax sheegtide, inaad ishubisaa fiican waxa aad tahay inta aadan waxba sheegin. Ogaatid war iin ma leedahay mase malihid, maxaa mataqaanaa, muxuu ahaa ah kuu qarso, maxaa diiwaanka kuugu jira, maxaa dhacdooyinoo lagaa hayaa, maxaa dembiyahood gashay, maxaa farahoo kaa yaalla, maxay dadku xasuustaan, maxaa la wada ogsoon yahay. Waxaa soo idin yaa lagaa rabaa inaad calculation inta qaadatid, isku dhufatid, wixii kuu soo baxa aada ogaatid. Dadka Soomaaliyeed lama hor yimaado adoo iin galay, adoo dembiile ah, ummadda lama hor yimaado, waa laga dhuntaa. Waxyaabihii Muqdisho ka dhacay ee aan wada ogsoonnahay, haddaan idhaahdo caawa aan bilaabo, aan soo akriyo, wax inta ku dhammaahaya ma aha, wax habeeni ku dhammaahaya ma aha, wax sanad ku dhammaahaya ma aha. 30 iyo abaaf ayaa dhibaatadaanu socotaa. 30 iyo abaafaa dad la dilaaye, la dhacaaye, la kufsahaaye, la xoogaaye, la faraxumayhaye, la inkiraaye haddana, oo aan wada ogsoonnahay. Marka inaad dhacdo noo keentid maanta oo tirahda saasay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen, dee inta lagu hayaa ka badan. Haddaadan ogeyn, annaga kuu sheegayna. Dad ilowdana annaga kuu sheegayna, kusoo xasuusinayna, waxba kaa oon wixii loo diiwaan gashayin waxba aan la iloobin. Waxaan leeyahay marka ugu horreyn, waxaan leeyahay beesha Gaaljecel, anigu meel laga arkada ma aqaan. Gaaljecel wax lagu arkaday anigu ma aqaan. Maanta waxay joogtaa in haddana laga furto gabadhii la qabay, in haddana maanta ninkii laga furto yay joogtaahoo. Gaaljecel wax loo dhaaf male haddii xataa xaasaska ay qabeen laga furahayo. Gabdhahoodiina hore loo dilay, xildhibaanadii hore loo dilay. Inta dhacdo ee Gaaljecel keliya ku dhacday ee anigu aan ogahay, ka soo bilow ninka la yihahdo Xasan Jaalle. Wuxuu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee Muqdisho lagu dila dowladdii Cabdiqaasin maalintay dalka timid. Xildhibaanadii Cartow ku jiray, iyadoon la aqoon wax waxdila la aqoon oon balaayo joogin, ninkii la dilo ahaa Xasan Jaalle. Kuwa maanta wada hawshaas wadaana dilay Xasan Jaalle. Kuwa maanta hawshaan wada ee gabadhan sawirkeeda soo dhigdhigaya meelaha.
ayaa dilay Xasan Jaalle. Xildhibaan Aamino ku dar, iyagaa dilay. Markhaatiya marag wata loo hayaa. Ilaahay kuuma sabadiidee, muxuu ahaa Ikraan Tahliil ayagaa dilay oo ay ku maqan tahay. Marka gabadhan Xanaan la leeyahay waaba nooshahaye, war kuwii la dilo idinku aad disheen oo idinku cad yihiin idinka waxaan leenahay waa idinka, waa istaqaanin, waa idinka. War reer hebelow, idinka waa istaqaanin, waa istaqaanin. Reer hebelow, idinkaa dilay, annagaa idin ogsoon, annagaa idinka warqabno, Soomaaliya dhamaa idin ogsoon, idinkaa dilay. Fartaan idinku fiiqaynaa, idinka gababayno. Markaasaad meel soo istaagaysiin, dad wax ka sheegaysiin. Gaal Jecel annaga afeen uma lihin, laakiin xaqiiqada jirtaan sheegaynaa. Hadday ayagu hadli waayeen, war Gaal Jecelo, dadkiini dadkaasaa dilay, idinkeena kuwaanay ku maqan yihiin. Maalin kastana saasaa laidin daba taagan yahay. Xildhibaankiini, gabadhiina waxgaradka ahaa, xildhibaanadii kale, gabadhii maskiinteeda xildhibaanadii ahayd oo lagu xami jiray Xasan Sheekha qudbisare ku qabaa 2014-kii, warkaasna uu mubaax yahay oo cad inuu Xasan qabi jirna, wax cad inay tahay 2014, 2015 xafiiskiisay joogtay. Waxaana ka garan kartaa maalintii meydkeeda la keenay Aamino in Xasan Sheekh iyo ninkii la dhahayay muxuu ahaa Cabdikariim Guulida saaxiibo ahoo ay isku xisbi diimeed ahaayeen inay istaabanayeen, isqalanjuufanayeen, jugsiyaay, kii kalena oo qosla, Xasan oo qoslay dhahay dhahay. Waa taqaanaan yaa walaaye saaxiibtaa ka waran maanta ma dhihi kartid miyaa aniga xaaskayga, ma dhihi kartid miyaa iga aamus, balaay Allah kugu riday yaa waxaasoo idin. Anigu waxaan qabaa xataa inay Gaal Jecel gabadhooda ninkaasaa qabi jiray inay horta bal u raadsadaan. Taas waa meeshaas. Mideeda kale, Ikraanna gacantay ku baxdana waa la ogsoon yahay, Xasan Jaalana gacantuu ku baxa waa la ogsoon yahay. Waa xildhibaankii ugu horreeye ee Muqdisho lagu dilo ahaa, ciddii dishana waa taqaaneen. Taasu taas waaye. Haddii wax lasoo faaqidaya marka 30 sano, 20 sano wax dhacay haddii maanta la keenayo oo aad idinku ogaalku idinka tegay, annagaa ogaalku noo joogaa xasuusan. Waxaan xasuusanaa nin maskiin ahoo jareer ah oo guri naag Saleebaana ay leedahay intou yimid, diinima ka hallowday oo guriga adu mataqaana guri bilaqaw guriga ahay, guriga diinama biyo lagu shubtoo lahay, diinamada mataqaan wixiiba intay isaga dheeshay guri bilaqahoo la qabsaday oo diinama iyo ceel biyaha soo saarayo lahaa, ceel biyaha soo saarayo, diinamada soo saaraysuu lahaa. Dadkana waa taqaaninoo dadka halkaas ka soo qaxay ahaayeenoo USC da Xamar soo gashay. Marka guri dhisanoo dhexda ceel ku leh weligood ma degin. Marka diinimadii inta iska hadlaysay ma yaqaanaane, yaa ninkan farsamaqaankaa loo keenay. Farsamaqaanka waa sameeyey, waxuu u sameeyey, waxbaa kaa dhiman, waxaa soo gada, waxaasaa kaa gubtay, waa taqaanaa farsamaqaan, wixii baa loo keenay. Subaxa dambe waxay tiri, wejiga Ilaahay ninkan baa iga haleeyay bahashi. Ninkii inta guriga lagu xirtay oo ilma adeerteed u wacatay oo ninkii miskiinka ahaa, jareerka ahaa, guriga lagu xirtay, naagta saas samayhaysana Cabshir Bukhaari iyo Alcadaali isku jufo hoose yihiin. Saas samayhaysana inta guriga ninkii ku xiratay yaa ninkii la garaacay oo la dilay oo bac madaxa loo gelshay oo neefta lagu dhejiyey. Yaa markii dambe waxaa lihi bac inta dabka la saara bacda hala dhalaasho. Bacdii inta la dhalaashay yaa sidii alxankii oo kalea biyihii oo kalea madaxa looga shubay. Ninkaas waxaa la sameeyaa orgada maaragtay oo la xaniyo baxsho oo laga dhigo koranka, saasoo kale loo sameeya. Xaniyaha inta lasoo qaatay yaa laga burburshay, burus lagu garaacay, burus xaniyaha burus lagu garaacay. Markaasay mataqaanaa cibir labadii xaniyoodba la tiray, isagoo aada moodid wax sheela ku dhacay oo kale, xanuun inta barareen labada lugood uusan isu dhaweey karin ee bararay, yaa isbitaalkaas lagu tuuray. Dadkii masaakiinta ahaayoo u gurmaday oo lacagta qaaraanka u aruurshay ee soo booqday Ee daawadiisa wax ka bixin jiray, ee magaalada inta u galaa warqaaran hala baxso, nin maskiina meesha yaal oo dadkiisa ay tabcaan yihiin. Dadkiaan ku jirnayo annagaa kow ka ahaynoo ka warqabnay. Soomaalina markhaatiyay ka tahay, ummaddana markhaatiyay ka tahay, dadkuna markhaatiyay ka yihiin. Qof aan markhaati ka ahayn dhacdadaas Xamar ka dhacday, ninkaas Maaday la dhahayo miskiinka ahaa oo sidaas loo galay, kuwii galayaa maanta hadlaaya. Waa wax Soomaali Xamar in joogta ay ogsoon tahay. Ninkaas la xariya bixiyey, bacda lagu dhalaashay, lagu korkiisa meelaha taabta male. Ninkaas meel kastaa waa laga guba, dabaa lagu dhejiyey. Idinkaa bilaabay caawa inaad soo qoftaan 20 sano ka hor wixii dhacay. 20 sano ka hor wixii dhacay idinkaa bilaabee. Xusuusteed ma leedihiin? Ma xasuusan kartiin idinku wixii aad samayseen? Garasho ma u leedihiin? Waxaan rabaa inaan caawa halkan ka sheego, nin waxaa jiray korneyl ah oo Abgaal ah, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa la dhihi jiray Calasow Dheere aa la dhihi jiray. Dagaalkii 4 biloodkaa socday, Calasow Dheere asaga iyo wiil darawalkiisa oo la yidhaahda Gacma Dheere ayaa dagaalkii meel wadaa ayagoo marayo gaari wataa la qabta. Haddii la qabtay Calasow Dheere waa isu sheego, war inuu nin Abgaal ahaan ahay, sarkaalna waa ahay, Maxamed Siyaad Barre dowladdiiaan ahay, saraakiil Soomaalidaan ahay, warnimo yahow maxaa iga rabtiin? Baaba ninkaan ba raadihaynaa layidhi. Waana dagaalkii 4 biloodkaa socday, Abgaal iyo Habaged isdildilayaan, isu tuurtuurayaa socday. Ninkii waa la qabtay. Ha la qabto qofka, waa la qabtaa, waa la xirtaa ama waa la dilaaho. Haddii la dilaayo qofka si sharaf laa loo dilaa, inta xabad lagu dhufto yaa ama la duugaa ama dadkiisa loo sheegaa, horeeda waa ninka hebel ahay, halkaasuu yaalla, meedkiisa ka qaato. Lama yeelin. Si waxaa loo dilay arxan la'aan ah oo loo dilay si aan xataa gaalka xataa uusan u dilaa loo dilay. Inta la qabtay ninkaas oo la dilay oo dharkii laga bixiyey, asagoo qaawan oo cawradiisu bannaanka taal, yaa gaari Cabdibile ah inta la keenay, labada gacmood xarig inta lagu xiray, labada gacmood xarig loogu xiray, gaariga Cabdibilaha dabadiisa lagu xiray. Markaasaa waxaa laga soo bilaabay in lagu wareejiyo suuqyada. Suuqii Baar Ubaxaa la geeyey. Nin maanafeestahan soo qabanay oo Cali Mahdi mataqaan u shaqeeyahay oo sarkaalahan soo qabanay oo la dilay, meydkiisu waa kanaa, soo baxoy, soo baxoy, soo baxoy. Suuqa waxaa la keenay Baar Ubax, waa laga sii waday, waxaa la geeyey Balagsiyaa la geeyey, waa laga sii waday, waxaa la geeyey Tarbuunkaa la geeyey maalin markii dambe. Markaasaa la banaanbaxa la isugu yimaada, ninkii Cali Mahdi u shaqeeyhayo sarkaalka ahay, Korneel Cali Sowdheere, meydkiisaa wadnaa, gaariga ku daba xiraya. Islaan dhimatayoo la dhihi jiray Ashkira Bootaan iyo tu kaloo la yidhahdo Cibaado Qaylisoy oo anugu arkay. Ashkira oo dhimatay, cibaadadiisa waa noosha. Yaa waxay soo qaateen baangado, ninkii waa jarjareen, ilmo iyo naaga laga adeejiy, waa meydkii, indhihii waa laga soo baxshay, waxaa laga gashay bir mudacaa laga gashay, cawradiisii iyo wixii kale middiya inta la qaatay, islaanta Ashkiraaho dhimatay iyo duqda cibaadaha axaniyaha ka gooyey. Dadku waa la dilaahay. Arxumadaas iyo dhaqanxumadaas dad loo dilaaho Soomaali kama dhicin. Waa dhacdadii iigu horreysay ee qof meydkiis inta la jiido saas loo jarjaraayo aan u soo taagnay ebidkay iyo Allahay nolosheeda. Qof ildila waa jirta, laakiin qof saas meydkii loo jiidaayay, saas loo galay, kuwii sameeyaa maanta la nool, jooga, taagan, iska dhigaya madax, dhahaya waxaas wax fiican maaha, ama soo qufaaya waxyaabo dhacdaa nin inaag isqabo ka dhex dhacay dhexdooda soo qufayo, meedihii keenaya, ayagoo waxaa sameeyey Soomaaliya, waxaa sameeyey shareecada Islaamka aan ku habboonayn, oo aan cid arrintaas ugu beenay kartaa caawa, cid arrintaas caawa ugu beenay kartaa ma jirto. Qof hadalkaas keygaa sidii loo dilay Calasow Dheere Sidii loo dilay oon caawi u sheegaayo qof ayaga oo arrintaas baarin kartaa male. Kan ugu dhow wuxuu dhihi karaa, Xasanow, arrintaas waa laga soo tegay, xaadib ugu soo noolay. Sheeko hore ahayd dhacdee, xaadib ugu soo noolay. Idinkaa wada sheeko hore dhacday inaad soo noolaysaa, dadka ammaan siimaysaa, dambiilaal idinkaa ah, waxaad geysateen idinkaa og. Boqolaal wixii aad geysateen waxay ka badan yihiin, faylash waa buuxaan. Wixii aad geysateen marka yaad intaad ilowdeen aad ummad kale Ilaahay ku maqantihiin asaad wax ka sheegaysid. Idinkana waxaanad geysateen iska dhaaf wax kale ah. Daarood ba iska badaa, Hawiye dhexdiisa Calasow Dheere nin Hawiyaha Abgaala u ahay. Haddii hawiynimo ku baxsan waaye xataa hiraabnimo, war ninkaa waa nin hiraabaho in adeerkaaya daa, xataa waa la gara waaye. Markaasaa saas loo galay. Maantana waxaana loo sheegaa hiraab iyo annaga walaalana leeyahay. Haddii hiraabnimo lagu baxsaya, Calasow Dheere beedkiisa lama jijiidin, meelaha lama jijiidin, ilmaha naagaha inta baabuur lagu daba xiro meelaha lama wareejiyeen. Wiirif maanafeestaan soo qabanay ee guskii xaniih lagama gooyeen, islaamaha lagama adeejiyeen, indhaha mataqaanaa bir looguma soo baxshan, xubnihiisa lama googooyeen. Haddii islaamnimo jirto, islaamnimo ku baxsan waayo, islaamnimada xagga dhig, qabiiluu ku baxsan waayo, waa nin Hawiyaha la dhaafo, waa la gara waayo. Kasii gudub, ilma adeernimuu ku baxsan waayo, hiraaba isuna waa ku baxsan waayo. Ay sidaasaa loo gala, farxumahaasaa loo gala. Weli waa soo taageen kuwii waxaa sameeyaa, weli joog oo soo taagan. Dhacdooyinka dhacoo kale waxaa ka mid ah, waxaa jiray nin jenaraal ahaa oo beesha Gadabuursi ahaa, waxaa la dhihi jiray Yuusuf Axmed Tallan. Jenaraal Tallan wuxuu ahaa Gadabuursi, wuxuu ahaa taliyaha gaaska Berbere, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ahaa, ee farakutiriska ahaa, ee jaamacadaha ka soo baxay, ee darajo ciidan jaan ka gaaray, ee ku gaaray aqoon iyo barasho ku gaaray. Dowladdii Cabdiqaasin oo Carta lagu soo dhisay, yaa Cabdiqaasin maadaama ay siqiineen oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre wada shaqay jireen, yaa isna uu ku ogaa Tallan inuu yahay jenaraal aqoon-yahan ah inuu yahay, iyo wuxuu yidhi, warniyahow, Xamaraad ii raacaysaa, anaa madaxweyne ah, waxaan kuu dhiibaa taliyaha ciidamada, waxaan rabaa inaad ciidankii dalka aad dib u abaabushid oo dib u dhistid. Tallan waa nin jenaraal la yaqaan oo wax fiican, wuxuu waxba kama qabo, waayo wuxuu rabay inuu kaga faa'iidaysto khibraddiisa. Haddana nin sarkaal ahoo saraakiisha yaqaanaan oo saraakiisha hore yaqaanaan, ciidankii inta isu yeera dhihi karaan maalintood meel isugu yimaadaan wixii ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ah, nin laga hibaysana fiican aqoon la u ahaa. Yaa markii uu yimid Xamar la keenay, yaa Cabdiqaasim cidda uu ku dhashaa u tagtay. Markaasaa waxaa la haye, see wax u dhisaysaa? Saana wax u dhisaa, saana wax u dhisaa. Ninkaas odaga ahoo martida ahoo ila socdo Gadabuursi oo Yuusuf Tallan ah, Janaal Tallan, waxaan rabaa inaan taliyaha ciidamada u dhiibo. War waxaa la yidhi, annaga ninkan Tallan leeyahay waa naqaanahay, yaa ninkaan loo magacaabin niyow, annaga isbaaraa noo taalla, guryo billaqahan ku jirnaa, guryo billaqahan ku jirnaa, ciidan la dhisa ma rabno, dowlad xoog la shaqaysa ma rabno, boob iyo dhacaan ku nool nahay, beeraan wada haysanaa, dhulaan wada haysanaa, niyahow allaha alla mayahay, waxaan aa wada naga dhaaf. Maya, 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 waxaas ma jiraan. Cabdiqaasim waayahay, waa arki doontaa, waa arki doontaa. Waa loo hanjabo, dhacdo cad waayo, madaxweynihii iyo reerkiisa wada hadlaayo, dadkii goobjoog ahaa loo sheegayo. Subaxii habeenkaas shirka dhacay, subaxii ku xigay, Tallan oo hotel Naasa Hablood agtiisa meel maqaayada oo ku taala ka cabaaya kafee, ka cabaaya kafee ka cabaaya, yaa meesha loogu yimid. Ilaahay wuxuu ogyahay qoryahan BKM-ka ama dabajeexa la yidhahdo oo taqaanaan oo 500 xabo ay ku xiran tahay, yaa inta lala soo kor istaagay Jenaraal Tallan, yaa lagu furay baas, ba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 , laamiguu ku dhacay. Tallan meydkiisa si loo qaadaa la waayey, si loo qaado yaa la waayey meydkiisa. Waxaa kaloo kaaga sii darnaa waxay tahay, oo dhacdaas waxaa ka sii darnaa waxay tahay, in Tallan Markii saas loo dilay, inta Cabdiqaasim telefoon loo diray, markii goobtii bartii lagu dilay inta laga wacay Cabdiqaasim, waxaa layidhi: "Ninkaad magacaabi lahayd midkiisa soo doona, meeshaanu yaallaa, kaala isagoo marxuuna magacaaw." Goobjoogyaalaha joogeen, qiso dhacdo la ogsoon yaha wa. Marka wixii anagu aan ogeyn oon ka warqabnay iyo dadkii saas sameeyey inay maanta Alliya Rasuul iska soo dhigaan oo ay culimo iska soo dhigaan oo ay wadaaddo iska soo dhigaan, oo dhacdo 20 sano ka hor dhacday, nin iyo naagtiiska dhex dhacday, ruufiyaannimo iyo guri dhisan inay dunshaan iyo inay fidna ka shaqeeyaan u soo qaadahaya ee gabadh isku soo sasawiraya, iyagoo intaasoo fal ah geystay Soomaaliyeed oon shareecada Islaamkana qabin, dhaqankana qabin, dadnimadana qabin, bini-aadnimadana qabin. Dadku waa isdiraa, waan la isdiraa, laakiin meed la googooye iyo meed baabuur inta lagu xiro la jiido ee magaalada lagu soo wareejiyo, ayagaa bilaabay. Koow ayagaa ka ah. Hadalkayga lama beenay karaan. Xase weliba beenaan sheegaya caawa qof idhihi karaaho ma jiro, qof idhihi karaaho ma jiro. Waxaan leeyahay marka 20-kii sano ka hor wixii aada soo qufteen, labadaas dhacdo oo aan caawa sheegay yaa isku xuubsanayso sidii xuud baa liqay jacaylkii riwaayadda ahayd yaa horta loo liqaa. Taas wax ka badan haddaad keentaanna, wax ka badan laydin ogsoon yahay. Wax ka badan haddaad keentaan, wax ka badana laydin ogsoon yahay oo ka badan. Ilmihii masaakiinta ahaayo iskooleyda ahaayo bas lagu xasuuqaan ognahay iyo kuwii ku xasuuqaan ognahay oo maanta idiin jooga. Masaakiintii, ilmihii, dhacdadii iskooleyda, ardadii baska lagu shaqshaqay yaa jooga, dadkoodiyaa jooga, kuwii xasuuqaana jooga oo la yaqaan. Soo sheega, annaga waa soo sheegaynaa. Wixii dhacaas keena, annaga waa keenaynaa. Wixii dhaca keena, annaga waa keenaynaa. Marka waxaan leeyahay inaad aamustaan idin qeyr roon, inaad hadashaan iska badaaya, inaad idinku aamustaan yaa idiin qeyr roon, taasaa idiin qeyr roon, ood ummadda ka gambataan oo ka dhuudhuumataan oo yaan laydin arki madaxiin aad markaad meelmaraysaan aad indhaha qabsataan oo luuq uga qashaan, taasaa idin ayaa idiin roon. Laakiin imuujiya iqariyaa ku xigta. Haddaad soo hadayshid asalkaa iyo faraca iyo waxaa taha la sheegaa. Walaal soo hebel hebel ma ahayn, haa, ninkii maalinta waxaa sameeyey soomaad ahayn, ninkii shalay gurigaas haystay soomaad ahayn, ninkii shalay gabadhaas dilay soomaad ahayn. Runtaa indhaha lagaa saara. Markaasaad bulsho dhan soo hor istaagaysaa, aad rabtaa inaad taada in la yeelo ood hadashid. Waxaas wax shaqayhaya marka ma aha. Waxaan idin leeyahay iimaanka Alla idin gesho, baadida idinku maqan iska soo saara. Beesha Gaaljecelna waxaan leeyahay dhegihiina fura. Gaaljecelow, idinkuma waxaad tihiin awr la rarto. Gaaljecel waxaan naqiinay markay xanaaqaan takh yidhaahdeen, yaa akh yidhahdeen markay xanaaqaane. Gaaljecelkan intuu ka yimid sanadkan saas loo gelaayo oo marna gabdhaha laga furahaayo, marna gabdhahoodii la dilaayo, marna xildhibaanadoodii la dilaayo ee lagu tumahaayo, ee haddana mataqaanaa gabdhihii laga furahaayo leeyahay gabadhaanu ninkaasaa qabi jiro lugtay u xireen. Qarnigan ku jirno waa qarnigii 21aad waay. Haddii Gaal Jecel 100 sano ka hor ay yaqiineen inay gabdho lugta ka xirtaan, 21aan joognaa, qarnigii 21aad maraynaa, 2023aan joognaa. U malay maayo casri maanta gabar lug looga xirtaa in la joogo maanta, u malay maayo inay jirto, u malay maayo. Marka waa been iyo brobagando waay. Kaba soo qabo haddayba taas jirto oo gabdhaha lugta ay ka xirtaan, kuwa gabdhaha ceejihaya ka warrama, kuwii gabdhaha dilaya ka warrama, kuwii nin naagta uu qabo u dhaxday inta midi soo qaatay qarjac ku siiyey ee madaxeedii iyo intaas la kala gooyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan goobjoog u ahaa annagoo yaro iskooley ah 79kii, aakhirkii 79kii yaa nin odayo xaafaddiina soo degay naagtiisa beriyey.
Naagtiisoo qarjacsiya. Waa xasuustaa dhacdada iigu yaabka badneed ayaantaas, bil dhana la jirtado boggaasaa laga qabto. Weliga waxaas anaga ma aqoon, bil dhana la jirtaa, wuxuu yar raba ahay. Qoortuu ka gooyey. Qoorta markuu ka gooyey, waa taqaanin dowladaa jirtay, wixii waa la yimid, waa la qabtay. Waxaa laga duubaya marka caddayn qoladii dambariska, marka caddayn saa u dishay samee hadda. Markaasaa qoortii naagta asagoo saas u haya ayaa qoladii dambaris ay ku sawiraayeen, asagoo naagta qoorta ka gooyey qoorteeda haya ayaa lagu sawiraayay. Xaadiran u ahayd. Kuwa naagaha gowracaya waa kuwa hadda maanta hadlaya. Shalay kuwii midida berihaya qarjac sii hayaa maanta allaya rasuul iska dhigaa, mataqaanaa asxaabtii, mataqaanaa waaweyniyada asxaabtii rasuulka ay masalayaan. Markaas leeyihin saan wax loo galo maaha, saan ha laga cabsado, saan dambiye ahayd, gabadha lugtay ka xaqeen, gabadha lugta. War adiga aad wax sheegaysa, adiga horta see tahay aad wax sheegta, adige daahir ma taha, adigu daahir ma taha aad ummadda ilahi wax ka sheegtid? Ma caafimaad qabtaa adigu? Noloshaada waa sidee? Intaad ku soo barbaartay xaggee deganeed? Meeqaad isbaaro kuu tiilay? Meeqaad qori wadatood wax dhacaysay? Meeqaad guri biliqaad deganeed? Haddaa hadda guriga biliqada aad ka baxdo, inta lacag yeelatay aad guri kala samaysatay, keena aad ka baxday, intii sano ood gurigaas deganeed iyo guriga aad deganeed ood biliqada ahay ood ku xaarayso, ku kaadiyayso, ku dhaqmaysay, yaa kaa cafiyey deyntiisa? Xoolihii islaamka oo dhacday yaa kaa cafiyey? In la isweydiiye waay. Marka waxaan leenahay, marka dhacdooyinka dhacay waa badan yihiin, intaad geysataan yaana badan, inta aan idinka idiheennaa ka sii badan. Intaan caawa waa hordhac. Haddii warkiinu iyo doodiinnu sii badato iyo saanay wax u jiraan aad tidhaahdaanna, waxaa waaye miiskaa la soo saaraa, miiska yaa lasoo saaraa. Waaka waaka waaka, maalin heblaayo, taariikh heblaayo, hebelaa dhintay, reer hebelaa dilay. Maalin heblaayo, maalin heblaayo, hebel meesha soo joogaa la dilay. Maalin heblaayo, maalin heblaayo, gabar heblaayo la kufsaday. Maalin heblaayo, maalin heblaayo, gurigaasaa lagu qabsaday biliqo. Maalin heblaayo, maalin heblaayo, saasay ahayd. Maalin heblaayo xasuuqaasaa dhacay, dadkaasaa geystay, hebelaa hogaamihaya magaciisa. Waxaan leenahay marka ummadda ka xishooda oo ummadda ka dhunta, wejiyadiin yaan la arkin, dadka ka qarsooma, dadka kale ee masaakiinta ah ee aan dembiga gelin, ee fiicfiican, ee xalaasha ah, oo idinla dhashay idinka, oo shalay markaad waxaas aad samaynayseen dhahaya raalli kama nihin, arrintaas waa qalad, yaa ood xusulka aad ku reebaysaan, ka hor wareega. Dad boqolaal qofoodoo fiicanoo islaamood xalaal leedihiin, dadkaas xalaasha oo aada leedihiin oo idinka dhashay soo hormariya, ku gambada kuwaas, ku gambada haa. Laakiin kii xumaanta shalay geystay inuu maanta meediyaha soo fadhiisto, oo shalay asaga inuu dambiilayaha aan ogsoonnahay, yaa meediya fadhiya oo hadlaya oo hadlaya. Marka cajaa'ibyada duniday ka mid tahay. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ummadda ha toosiyo, Ilaahay ummadda qalbiyadooda isu soo tumo, kuwa fidnada wadana ummadda Allah ka qabto, kuwii dhibaatada Soomaaliya ka abuuray haddana taagan Ilaahay ha ka qabto, dadka masaakiinta oo xaqa laga galana Ilaahay xaqooda miiska ha soo saaro, ay ugu horeyso Ikraan iyo Aamino iyo xildhibaan Xasan Jaalle. Dadkii dilay Ilaahay xaqooda ha ka soo saaro. Soomaali ha israacdo, wixii dhibaatadooda Allah laga qabto. Halganka aan ku jirno ee SSC-na Allaha guuleeyo. Waxaan leeyahay reer SSC, nimay dhibaata ka taliseen, waana dhibteen SSC, dhibaataan ku qabnaa annaga, dhibaan ku qabnaa. Nimayahow, xabadiina kuleelkeeda iyo dhibaatada aadna geliseen iyo 30kii sano aan dee waxaynu nahay dowladda barakeysane, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan aan ku haynay, yaa hal bacaad lagu lasa ka dhigteen, meel cidlaan soo fadhiisiseen. Jamhuuriyadda barakeysan maanta waxay naga joogtaa inaan Burundi aadno iyo Ruwanda inaan aadno Oo aan Irir Samaale ka raadino. Irir Samaale, Tuutsi iyo Huutu aan hadda rabnaa inaan isbaaysi la soo galno. Abiy Axmedna waxaan dhahnay waa Irir Samaalaan dhahnay. Halkaasay bahasha ay naga mare, ilma adeerayaalo, bartaasay naga joogtaa. Irir Samaale aan raadiyo haynaa. Warkeyga idiin sheegaynaa, Huutu iyo Tuutsi. Hadda waxaan soo wadnaa xataa Kukuyada, xataa waa Irir Samaalaan soo wadnaa. Kukuyo waa Irir Samaalaan soo wadnaa. Nimanka Kambaalada garo Ugandheeska oo liyaa Buganda, liyaa Bugandadana waxaa waaye, Bugandadana waa Irir Samaalaan soo wadnaa. Ma garatee? Warnimada dhibaatadaasna gaarsiisay, ilma adeerayaalo, dhibkaasaad na gaarsiisay, hooggaas iyo ba'aas waa nimankaas Laascaanada jooga, ilma adeerayaalo. Warnimayow, yaan u dacwoonaa? Yaan ugu dacwoonaa, ilma adeer? Yaan u dacwoonaa? Yaa waxaan raadiyo haynaa isbaysi Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale. Wax allaale waxaan arag waa qaadahaynaa sanadkan. Yaxaasba Allah ka dhige, yaxaasba Allah ka dhige, waa qaadahaynaa. Irir Samaale, Irir Samaale ku jiraa. Dhibaatadaas idinkaa na baday, ilma adeerayaal, dhibkaas idinkaa na baday. Waxaa idin weligay tanoo kale ma arka. Burundi aan u socnaa, Burundi hadda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tala ciddaan Dhulbaantaa qaati bilah ka joognaa. War niman yahow, maxaa ahayd idinku? Maxaa idinka dhigi rabay? Waa yaabnee. Yaa bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wax kastaan raadiyo weynaa hadda, wax walbaan raadiyo weynaa. Canfar waa raadinay, waa Erisa maalin dhahnay. Oromo waa raadiyo weynaa. Huutu iyo Tuutsi waa raadiyo weynaa. Bugandho waa raadiyo weynaa. Ilaahay kuma sabadidee, kuwaan Kenya degan, Kikuuyada waa raadiyo weynaa, iyo Karamoojaha xaggaas degan, nimankii dhaadheeraayo cirkaas jirayo mataqaana South Sudan deganaayo yaa na waa raadiyo, waa Irir Samaale, waa Irir Samaale. Ma garateen? Marka halkaasay baasha naga joogtaa, ilma adeerayaalo. Waa nambarka ugu dambeeyey. Waa aragtay meesha aan marayno keliya halkaas keliya ka arka bes xanuunka nahaayo, halkaas ma ogaan kartaan meesha nabarka, meesha aad naga muruujiyaysaan, qaranjuruufada aad nagu haysaan. Yaa nimayow, halkaasina gaarsiis. Waa inaan qaranju maxaan sheegnaa hadda, cabaadkeennaa baxaayo. Naga daaya, ilma adeerya. Marka baasha waa lagu dhibteen, halkaasaan joognaa. Naga joojiya xabadda, xabadda naga joojiye, xabadda naga joojiye. Halkaasaa marayna, ilma adeeryaal. Ya marka intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halganku ha guulaysto, Soomaali hays raacdo, dalkoo mida, calankeenoo mida, qaramadii mida, sharaftiyo mida iyo calankeena buluugga ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.